Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanay dala Carbeed oo maanta bilaabay soonka bisha Ramadaan. Dowladaha Carbeed ayaa ku kala qaybsamay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 1440 Hijriyada. Inta badan dadweynuhu ku nool wadamada Carabta waxay shalay bilaabeen gudashada waajibaadka bisha Ramadaan ee sanadkan, iyadoo ay maanta u tahay maalinta labaad ee soonka. Waxaa lasoo wariyey in 14 wadan Carbeed uu shalay u bilowday soonka bisha Ramadaan, kuwaasi oo kale ah Sacuudiga, Soomaaliya, Qatar, Kuweyt, Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Masar, Syria, Tunisia, Yemen, Algeria, Mauritania iyo Libiya. Dhinaca kale, saddex wadan oo Carbeed ayaa waxa ay dadkoodu maanta bilaabeen soonka bisha Ramadaan, sida laga xaqiijiyey wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dalalkaasi. Wadamada Carabta ee maanta soonka kowga u yahay waxay kaliyihiin Morocco, Suudaan iyo Saldanada Cumaan. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya inay jiraan dadka ku nool dalalka Lubnaan iyo Ciraaq ku kala qaybsameen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ku dhaqan ama dadka ku dhaqma madhabta Shiicada ee ku nool labadaas dal waxaa la sheegay inuu maanta bilow u yahay soonka, halka Muslimiinta Suniyiinta ku nool labadaas wadan ee Lubnaan iyo Ciraaq ay soonka bilaabeen shalay oo Jimco ahayd. Marka aynu eegno dadka Muslimiinta ee ku nool jasiiradda Brunei, waxaa la sheegay inay iyaguna maanta bilaabeen soonka, sida ay dowladdu ku dhawaaqday Khamiistii lasoo dhaafay. Juqraafi ahaan jasiiraddaasi waxaa ku hareeraysan dalka Malaysia iyo badda koonfurta Shiinaha. Caasimadeedana waxaa lagu magacaabaa Bandar Seri Begawan. Daawadayaal, xubinteen waa arrinta waxaad kala socoteen Daalacan Media.